Ilahay wuxuu yidhi subxana wa tacaala: wattaquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa. Alxarbu awalu ma takunu fatiyatan tascaa biziinatiha likulli jahuurin xataa ida ishtacalat washaba diraamuha wallat cajuuzan gayra daata xaliilin shamdaa'u yunkaru lownuha watagayarat makruuhatan lishami wataqbiili. Inay ka fogaadaan dagaal Puntland iyo Somaliland dhaca oo dushooda ku dhaca, inay ka fogaadaan dagaal Dir iyo Daarood ka dhaca ama Dir iyo Irir ka dhaca oo dushooda ku dhaca. Gobollada koonfureed ee Laascaanood iyo hareertiisa reerkaasi u dego buuq weyn baa ka taagan. Ha tirsadaanoo xataa xukuumaddii baa ka garowday waxay tirsanayaan, shacbiguna uu ka garaabay waxay tirsanayaan. Ilaahay waa soo ururiyey 100kii sannadood dambe maanta laga joogo wuxuu noqday shacbi ballaaran oo weyn oo sidii berigii horeba Soomaalidu waxay odhan jireen Dhulbahantunbaa laga helaa berigaa inta in Cabdille Xasan intaanu ka kicin beel 3000 oo faras mar keliya ay ka soo boodaan Dhulbahantaale baa la odhan jiray, odayadu odhan jiray. Reerkaa u xiga ee reer Sheekh Isxaaqa, Ilaah baa igu oga, anigu kuma ogi wax calool xumo ay reerkaa u hayaan, marnaba kama aan maqal. Haddii ay yidhaahdaan ayahayagaan ka tashanayna ay yidhaahdaan oo walaalaha iyaga Puntland baanu annagu raacaynaa hadday yidhaahdaanna iyaga oo xore anu ku dacniin maayo. Haddii ay yidhaahdaan beel weyn oo Daraawiishtiyaa baanu ahaan jirnay, beelaha kalan ayaan la midnahay, gooni baanu isku taaganaa hadday yidhaahdaanna waxbaanu ku dacniin maayo. Xaq bay leeyihin. Ee ama Habar Jeclaa la yidhaah ama Habar Yoonis la yidhaah Garxajis ama Arabka bari la yidhaah. Arabku hadda moogtiin Dhulbaanta Arab baa dhalay, Arab yaa dhalay Faaduma Cabdulaahi, Arab baa dhashay, Arab Sheekh Isxaaq awowbuu yahay Arab Dhulbaantaha. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma ina nas'aluka alhudaa waltuqaa walghina walcafaaf. Allahuma aati nufuusana taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha ya arxam araaximiin. Allahuma aslix lana sha'nana kulah walaa takilna ilaa anfusina darfata cayn ya rab alcaalamiin. Allahuma aamin rawcatina waaskina fii awtaanina aaminiin saalimiin. Wsali allahuma cala nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacd, uusiikum wanafsiya bitaqwa allahi tacala. Awala, assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu. Jamca alxuduur masjidka jaamaca maanta isugu yimiday, mowduuca khudbadeedina waxay ku saabsan tahay sidii looga dheeraanayo fitnada, looga dheeraanayo iyo asbaabaha fitnadu ay keento ee ah uurxumada iyo xasadka iyo xiqdiga iyo dagaalada iyo kharaabka bilaadada ay kharaabiso, sidii looga fogaan lahaaba mowduucaygu aw yahay. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu yuri fii muxkami tansiilih. Arrintaasi waa arrin culimmadana saaran oo muhiimaddeedu culimmada ay saaran tahay oo waajib culimmada saaran weeye. Wixii qalloocan ee munkar ee ay arkaan inay culammadu ka hadlaan, inay cuqaladu ka hadlaan, inay madaxdu ka hadlaan, dhammaan waajib ina wada saaran weeyi. Haddii aynu barhkeen la yimaado inta kalena dembiga u ka dhacaayo. Haddii aan la iman weynana, aan xumaanta iska nahyi weynana, dhammaanteenba ismigu aw ina wada qabanayo. Wuxuu Ilaahi subxaana wa tacaala yidhi: waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayr waya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani ilmunkar wa ulaa'ika hum lmuflixuun. Ha laydinka helo ummad dadka u sheegta oo u hanuunisa wixii khayrkaa ee dantooda ah adduunyada iyo aakhiradaba u dan ah, dadkana fara wixii toosan fara, wixii qalloocanna ka nahiya. Kuwa sidaa xaalkooda yeelaayay wa ulaa'ika hum almuflixuun, kuwaasi waa kuwa liibaanay weeye. Iyagana way liibaaneen, kuwa ka qaata ee waanadooda ku dhaqmaana way liibaaneen. Waxaa kaloo Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi isaga oo reer Bani Israa'iil ku canaananaya ama ceebtii ay sameeyeen, xumaanteedii lacnadu ay ku mutaysteen kolkay waxba iska qaban waayeen: lucina aladiina kafaruu min bani Israa'iila calaa lisaani Daawuuda wa Ciisa bni Maryam dalika bima casow wa kaanuu yactaduun kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuhu labiisa maa kaanuu yafcaluun. Reer Bani Israa'iil Ilaahay uu lacnaday, wuxuu ku lacnaday carabkii lisaanu Daa'uud oo u sheeglayay in lacnadii Ilaahay korkooda ay ahaatay iyo lisaankii Ciise bni Maryam. Arrinkaasi muxuu ugu dhacay? Cisyaan ay Ilaahay sameeyeen iyo xadgudub ay xadgudbeen bay ahayd. Cisyaankaasi muxuu ahaa? Xadgudubkaasina muxuu ahaa? Kaanuu laa yatanaahuuna can munkarin facaluu, wax xun oo ay sameeyaan baanay iskaba nahyin jirin, odhan jirin sii wad, ku soco, ha wad soco, ku hagaa, waad hagaagsan tahay ay odhan jireen.
Markaasuu Ilaahay taa subxaana wa tacaala ku halaagay. Ilahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala: wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. Iska ilaaliya fitnad aan ku koobnaanaynin intiinni dulmiga samaysay ee gardarrada samaysay, aan ku koobnaanayn ahayd caam yeeli. Kii kalena uu galaafanaya, kana ciqaab buu u yahay, kan kalena yacni uu galaaftay ee isagoo qaban waayey. Kii aan waxba dhiminna isagana waa la raaciyo, isaga ayaa galaaftay, laakiin niyadiisaa kaa aan waxba dhimin, aan waxba geysan, ciqaab aakhira isagu kuma lehe, adduunyadu ciqaab ku dhacaye, laakiin aakhira Ilaahay subxana wa tacaala ajri buu uga dhigin doonaa. Waa kii aan waxba sabab ku yeelan, aanan samayninna, sababna aan ku yeelan. Nabigeenu isagoo ka digaya salawaatu ullahi wasalaamu caleyh fitnaddu waxay tahay, waxa uu yidhi: tucradu alfitanu cala alquluub kaalxasiiri cuudan cuudan xataa tasiira calaa qalbayn, calaa abyada mithli safaa laa taduruhu fitna, wa calaa aswada murbaadan kalkuuzi mujakhiyan laa yacrifu macruufan walaa yunkiru munkaran ila ma ushriba hawaah. Fitnada tucradu alfitanu cala alquluub, qulubta loo soo bandhigaayo, waxyaabaha shaydaanku uu adeegsaday weeye. Waxaana la yidhaha ashaydaan yataraqab fi linsaan mawaadica adacf. Shaydaanku qofka toos uma waajaho, qof walba halka uu ka liigayo ayuu ka soo galaa. Qaar qabyaaladuu ka soo galaa, qaar sawta lagu dhacay buu yidhaa, qaar sawta waxaa laga sheegay buu yidhaa, qaar waa lagu caayay buu yidhaa, qaar waa midba meel buu ka soo galaa. Ninba meeshuu ka jilicsan yahay. Dadka uu sigooda mid maahee. Ninbaa xagga salaada aanu marnaba ka soo geli karaynin shaydaanku oo odhanaya: warkaa waan ka quusanay in salaad ka karno, waan ka quusannaye, bal meelaha kale inoo eegeeg, xaggaa dumarkiiyo bal hadda u baydho, xagga khamrigiiyo bal hadda u baydho, xagga qabiilka bal hadda u baydho. Had iyo jeer waa xariif shaydaanku, yataraqab fi linsaan mawaadica dacfi, halkuu ka liigayo ee uu isleeyahay waad ka gali kartaa ayuu ka galaa. Si gaara wuxuu ugu farxaa qofku kolkuu dabeecadiisu kulushahay, wuxuu yidhi: Allah, kan waa kaan dooniyey buu dhaha. Kan sida ilmaha yari baasheere xurufleyda au leexleexiyo, kaa isaga sidaasaan ku ciyaaraa buu, waa layga eedlayay buu. Kol hadduu qofka dabeecadiisa kulushahay, kaasi waa kayga buu yidhahdaa, waa kayga buu yidhahdaa. Marka fitnaduna waa waxyaabaha uu adeegsaday wey. Markaa nabiga isagoo tilmaamaya wuxuu yidhi: fitnada qulubtaa sidaa loogu soo bandhigaa sida balka ama cawda wixii aan jirna, kolka la toliyo la isku garab dhigdhigo, cuudan cuudan, midba mid laguga qarabto, xataa tasiira calaa qalbayn, ilaa laba qalbi ay noqoto, qalbi cad, qalbi cad oo wax fitnad galaysa ay aanay jirin, iyo qalbi madow oo fitnadu sidaa ay ugu daadaadanayso. Qalbigaa madow ee fitnadu ay ugu daadaadanayso laba qaybood bay noqotay, soo maa? Kaa cad ee dhagaxaa cad ee saafiga ah ee aan wasakhitaabanaynin ee huubuhuna ka duldhacayaan, wa calaa aswada, iyo qalbi madow murbaadan oo aad u madow. Cawsku kolkuu madoobaado, af Soomaaligeena dunaa baa la yidhaha, kadinkeena galbeed dunaa bay yidhahaan. Caws dunaa ah ayuu qalbigiisu noqdaa. Kalkuusi mujakhiyan, weyso la foorariyey oo kale, uba la foorariyey oo kale, uba biyo ay ku jiraan oo la foorariyey, in yarana de ku hari mayso, in yarana ku hari mayso. Laa yacrifu macruufan, wax toosan ma yaqaan, walaa yunkiru munkaran, wax qalloocanna ma inkiro, jidhkiisu ma diido, ilaa maa ushriba hawaah, waxaa la dhansiiyey ee uu cabo mooye wax kale ma yaqaano. Markaa fitnadu way baabiisaa bilaadka, xoolahay baabiisaa, ragga way baabiisaa, carruurtay baabiisaa, damaar bay ka dhigtaa. Waata Soomaalidu tidhaahdaa hor la qabtay leedahay, daba la qabto ma laha. Waxay u leeyihiin wax walba kama tegayso oo ta'kulu alakhdara walyaabis, akhdar iyo yaabis labadaba way baabiisaa. Xuruubtana iyadaa sababta. Kolka hore fitnadu kolkay sababto ay sababayso, dagaaladu way macaan yihiinoo dadka way la macaanaadaan oo way la macaanaadaan, kolka la isla baaba'ana way qadhaadhaadaan. Alimaam Albukhaari wuxuu yihi fii saxiixi kitaabi Saxiix Albukhaariga, wuxuu ku yidhi: kaana asalafu, salafkii saalixa waxay ahaayeen ayaama alfitnati, kolkay balaaya joogto waxay ku inshaadi jireen buuri, shicirkan ayay ku inshaadi jireen: alxarbu awalu maa takuunu fatiyatan tascaa biziinatiha likulli jahuurin, xataa ida ishtacalat washaba diraamuha wallat cajuuzan gayra daata xaliilin, shamdaa'u yunkaru lownuha watagayarat makruuhatan lishami wataqbiili. Xarbadu buu yidhi, awalu maa takuunu, hortii hortaba waxay noqotaa buu yidhi, fatiyatan, gabadh yaroo qurux badanoo gashaantiya ayay noqotaa buu yidhi, tascaa biziinatiha likulli jahuul, nin kastoo warla quruxdeeda ay isku qurxiso, xataa ida ishtacalat, Xarbadu kolkay urto, washaba diraamuhaa, ololkeeduna oo isqabto, wallad waxay ku dambaysaa buu yidhi cajuusan, duq bay ku dambaysaa buu yidhi, hayra daati xaliin, duqan odaylehoo odayna sidaa uu eegayn ayay ku dambaysaa buu yidhi. Shamdaa'u, duqdaasi oo ciro wacwaclay buu yidhi, ciro wacwaclay, ciradu dhan walba ka dhaadhacday, yunkaru lownaha, midabkeeda la inkaro, waxaan cajuusadani waa maxaa la yidhaha buui, makruuhatan lishami wataqbiili, nin damboo dhunkanaya iyo nin damboo ursanaya aanay jirin. Waa marka dambe ku dambaysaa, marka horena gabadhaa yar ayay noqotaa. Sidaasuu Imaam Albukhaari, salafka saalixu sidaasay ku inshaadi jireen buui. Awdaanteenna iyo bilaadkeennana waxaa soo maray xuruub qaasiya oo mudlimo ah ayaa soo martay, shacbi iswadalaynaya, dad walaalo oo isdilaya, abtiye abti inuu abtiga u ahaa, seediye seedigii, wayna soo mareen. Ilaahi subxana wa tacaala markii dambe, muddooyinkii dambe, istiqraar iyo amni ayaa ina siiyey. Welina maanta waxaa lagu naaloonayaa oo lagu nooliyay istiqraarkii iyo amnigii ayaa lagu naaloonaya. Waad arkaysaan gobolladeennii iyo magaalooyinkeennii siday yihiin, waad arkaysaan. Adduunyadu waa zakhaarif oo zakhaarifku qiimo ma leh, laakiin inta qiimaha ka siili waxa weeye waddankeennii. Bal masaajidadu siday yihiin eega, macmuur bay yihiin masaajidadu, culumtii diiniga ahi siday masaajidada ku yihiin gobollada, gobolba ha kala badbataane, gobol walba maanta way ka aawan tahay xalaqaatu diin, diinta xalaqaadkeedii way ka aawan tahay. Cilmigii maadiga ahaa madaariskiisii, jaamicadiisii wuu aawan yahay. Waddankii wuu camiran yahay min cilif ilaa cilif, waddankeennii wuu camiran yahay. Maanta meel walba amni baa lagu marayaa, amni baa lagu soconayaa, wax dakanihii ma jiraan, wax dhibaatihii ma jiraan. Waxaan ugu weyn nicmo, waxa ugu weyn adigoo makansada cibaadada Rabbiga, adigoo makansada, amni ka qiimo badani ma jiro. Cibaadada Ilahay kolkaad hagaag u makansato. Wayna soo marin iyadoo xataa wax kale iska daaya, jumco aynu tukan weynay oo la yidhi kole daanay nabadgelya jirin, salaada duhurku qofba aqalkiisa ha ku tukado. Wayna soo martay. Awdaanta muslimiintana wax badan bay soo martay. Fitanku siduu u baabiinayo dowladdii islaamiga ahayd ee Sayidina Cuthmaan ibn Cafaan khilaafadiisii, wixii riday wuxuu ahaa fidnad kacday bay ahayd. Qolooyin qawqaau naas oo dadki saxaabadii hagaagsana ahayn ee markii dambe soo islaamay ama taabiciin dambe ahaa ee nebigaba soo gaadhin ee islaamkana soo galay uunbaa iska soo abaabulay Kuufa iyo Basra iyo waxoogaa Masar iska soo abaabulay. Sayidkani waxaanu nagu samaynayaa, wuuna dhacayaa, hantidaydii iyuu boobayaa, xuquuqdeydii nama siinayo, ilaa ay gaadhay inay sayidka usoo daataan ay dilaan. Fidnadii maalintaa dhacday. Kadalik dowladdii islaamiga ahayd ee Cusmaaniyad ahayd ee Turkiga ahayd yaa rogay iyana yaa gembiyey? Carab baa gembiday. Ma inagoo caraba ayuu Turki ina xukumaya? Dadkii aan seefta ku islaaminay aabbayaashood ma kuwaasaa ina xukumaya? Inagoo carab ah oo diintu inagu soo degtay oo qur-aanku qur-aankayna yahay mayuu Turki? Haddaba waa dowladdii Cusmaaniga ahaydee cid walba ay ku jirtay, min sharqi ilaa garbi, sharqi albilaad wa garbi albilaad wa januub albilaad wa shamaali albilaad unbaa loo soo dhex marayoo markaa unbaa la yidhi alqowmiya alcarabiya, qowmiyadda carab baan nahay, carab baan nahay. Waa tii khilaafadii islaamku ay ku baabaaday. Maalmahan waxa taagan buuq iyo qaylo yaa taagan gobollada koonfureed ee Laascaanood iyo hareertiisa, reerkaasi uu dego, buuq weyn baa ka taagan. Ha tirsadaanoo xataa xukuumaddii baa ka garowday waxay tirsanayaan, shacbiguna wuu ka garaabay waxay tirsanayaanoo xukuumaddiina way garowday oo waxay tii wixii dhintayna annaga weeyaan, wixii dhaawacnayna annaga weeye, wax walbana annaga weeye, wax wada hadal waan ogolnahay bay xukuumaddu maxayda tiri. Haddana dadkii kuma qancina. Waxay u muuqatay shacbigii halkaa deganaa, waxay u muuqatay inay tashadaan oo ay isku yimaadaan. Laguma diidin taana, laguma diidin, waa runa tashadaa la yidhi oo shacbiga iyadana waa maxay hayday, waa u fadhiyaa maanta. Ka mid baanahay dadka soo dhaweynaya, ummadduba de way soo dhaweysay tashigoodee, dadka soo dhaweynaya anuga shaqsigayga ah waan tarxiibinaya oo waan soo dhaweynaya. Waxaa mutamarkaana waxaa la filayaa inuu ka soo baxo wax khayr leh ka soo baxo ummadda, khayr leh oo uga soo baxo, amnigu uu ku jiro, istiqraarku au ku jiro, inuu ka soo baxo ayuunbaa la filaya. Wax fitnada kama filayno inay Ilaahi subxana wa tacala fitnada ha kahaye, inay fitnada ka soo baxdo kama filayno. Anigu weliba halkan waxaan ku talinaya aan ka soo jeedinayaa kuwa halkan jooga, golayaasha ku jira, ama guurtida ha ahaadaan, ama wakiilada ha ahaadaan, ama wasiirada ha ahaadaan, ama agaasimayaasha ha ahaadaan, ama mudiirada ha ahaadaan, maamula xafiisyada maamula ee beeshaa ka soo jeedaayey, iyaga naftooda inay ku beeraanay talada kala qayb galaan. Kuwii dibadda ka yimidaba waa imanayaan, Kuwa joogaana inay iyaga naftoodana ay ka qayb galaan oo shacbigaasi ay haddii odayadoodii iyo garaadadooda ay ku baaqeen way fiican tahay, iyadoo markasta in la ilaaliyo ay tahay ragga salaadiinta iyo garaadada inay ilaaliyaan ay tahay magaca iyo sharafka ay ilaaliyaan. Oo kollaba ma xumaa la yidhi, afka xun nabadna wuu kaa kaxeeya, colaadana waxba kama tira la yidhi. Xadiisul Israa waxaa ku jiray nebiga salawatullahi wasalaamu calayh waxyaabihii loo soo bandhigay habeenkii leylat alisrihi waxaa ka mid ahaa oo Jibriil uu tusay, sidaa inagu videoga aan u daawanno oo kale loo tusay, waxaa ka mid ahaa juxrun sagiirun yakhruju minhu thawrun cadiim, fajacala thawru yarjicu ilayhi falaa yastatiic. Waxaa la tusay god yar oo yaroo dhuuban oo dibi weyn uu ka soo booday, oo dibigii weynaa aad ku noqotid au yidhi, oo haddana uu ku noqon kari waayey. Kolkaasuu yihi: Maa haada yaa Jibriil? Muxuu yahay buu yihi kan Jibriilow, muxuu yahay buu yidhi. Markaasuu yidhi, waxa weeyaan buu yihi, hada rajul alcadiim, waa ninka weyn ee kelmaddu ay ka soo baxdo xuni, ee kolka dambe ku calaacalay isilaa, war niyow maxaa kelmaddaa kuu geeyey ilaa. Sidaa daraaddeed ba horta odayaal meel kasta ay joogaanba inay iska ilaaliyaan weeyaan kelmada foosha xun ee xun ee xumaanta keenaysa inay iska ilaaliyaan wey. Shacbiga halkaa degan Laascaanoo degan uma jeedo oo yani malihi shacbiga magaalo keliyu leeyahi ma yihi, qabaayilkaa inta badan loo soo qaadaayo. Annagaba waxaan nidhaha qolada reer Boorama baa la yidhaa, laakiin waa lagu afqabsanaya, wayna ka qurux badan tahay magaca waqtigan xaadirka ee la joogo reer hebelayda way ka qurux badan tahay. Shacbigaa waxaa soo martay 100kii sannadoodii hore ee tegey dhibaato weyn oo culus oy ku baaba'een ayaa soo martay. Waa kun iyo qarnigii hore, waa waqtigii Sayid Maxamed Cabdille Xasan u kacay. Waxay ahaayeen dadkii daraawiishta ee ayiday ayay ahaayeen. Sidaa ay sayidka u ayideen cid u ayiday ma ayna jirin, daraawiishtiisii bay noqdeen. Wuxuu dagaal ku qaaday dowladda Ingiriiska ee dhulka soo gashay ayuu dagaal ku qaaday oo dagaal xarbi la galay. Iyaga waa lagaga baxay, Soomaalidii kale xataa way kaga baxday. Sharaf iyo qiimo ayay isaguna uu ku lahaa dagaalka gaalada uu ku qaaday. Shacbigii raacay ee jiidda Laascaanood Dhulbaanta ahaana sharaf iyo magac buu ku lahaa. 100 sana maanta laga joogaa, qarni ayaa laga joogaa. Wakhtigaa sayidku yacni laga xoog ronaaday, reerkaasi aad buu u baaba'ay, dhulka ayuu u kala kacay, wax xaggan soo gala, wax bari u kaca, wax meelu kaca. Laakiin haddana Ilaahay bixamdi Illaahi tacaala Ilaahay waa soo ururiyey. 100kii sannadood dambe maanta laga joogo wuxuu noqday shacbi ballaaran oo weyn, oo sidii berigii horeba Soomaalidu waxay odhan jireen Dhulbahantunbaa laga helaa. Berigaa inta in Cabdille Xasan intaanu ka kicin beel 3000 oo faras mar keliya ay ka soo boodaan Dhulbahantaale baa la odhan jiray, odayadu odhan jireen. Laakiin intaas sayidku kolkuu u jabay reerku aad buu u baaba'ay. Haddana bixamdi Illaahi tacaala Ilaahay wuu soo nooleeyey reerkii, min bacdi buu soo nooleeyey, wuu fircamay. Hadday tacliin tahay, hadday maal tahay, hadday xoolo tahay, intaba way ballaadheen. Ilaahay ha u siyaadiyo, in Ilahay u siyaadiyaan jecelna iyo walaalaha kale muslimiinta ahba, cid walba inuu Ilaahay u siyaadiyo wixii naqsi iyo dhibaato ana aw ka hayo. Laakiin dadku waa inay ku cibro qaataan dhibaatooyinka soo maray, waa inay ku cibro qaataan oo cibro weyn ay ku qaataan. 100 sannadood baa maanta iminka laga joogaa. Maalintii 1922kii ayuu jabay sayidku, maantana waxaan joognaa 23kii baan joognaa. Waa 100 jid weeyaan, 100 guuro wey. Taariikhduna way isbebedeshaa, ama dhibaatay kugu timaada ama Ilahay harkooda kaa qaada. Ilahay imtixaanka ha ka hayo, imtixaanka hore soo maray inuu Ilahay ku celiyo kama baryino subxana wa tacala, ha ka hayo iyagiyo ummadda kaleba Ilahay subxana wa tacaala ha ka hayo. Waxaa kolkaa jirta jiiddaa imika dhibaatadaasi ay ka taagan tahay. Dowladduna runtii way ogolaatay inay mutamarkaa yeeshaan oo ay ogolaatay. Dadka oo dhanna way soo wada dhaweeyo, dee ummad danteedii ka tashanaysa waa lasoo dhaweeyey. Oo cid ka xun anagu ma maqal oo maxay shirka u qabsanayna, cid ka xun leh ma aanan maqal. Iyagana waxaa habboon inay yacni ilaaliyaan nidaamkoodana ay ilaaliyaan, dhaqankooda suubanna ay ilaaliyaan, fatrada ay iska ilaaliyaan. Dadku intuu waqtiyada xuruubaha oo kale ah waxyaabaha fasaadku way soo dhex galaan, khamradaa soo badan karta, xashiishadaa soo badan karta, oo kolkaanu nidaam meeshaasi jirin. Intaana iyaguna inay is ilaaliyaan oo isdhowraan oo ilaaliyaan waddankooda ay ilaashadaan wax meesha ku jira weeye. Waxaan dib ugu noqonayaa oon leeyahay oon talahaan iyaga ugu soo jeedinayaa mu'tamarkoodaas inuu mu'tamar khayra noqdo, mu'tamar colaadi ka soo baxda inaanu noqonin. Reerkaa u xiga ee reer Sheekh Isxaaqa, Ilaah ba igu ogo, anigu kuma ogi wax calool xumo ay reerkaa u hayaan, marnaba kama aan maqal. Dad waxaa la arkaa reerkaa meel kastoy joogaan si gaaray u taxgeliyaan. Waxaanu odayadii nidhahnaa, war annaga iyagaabaad nooga rontiin baan nidhaa, iyagaad nooga rontiin ayaan nidhahnaa.
Markaasaa ragga kooda waxgaradkii waxay yidhaahdaa, dee idinku waad naga dagaalanteen oo dagaal baad nagu qaadeen oo dowladdiiba mararka qaarkood waad nagaga darnaydeen, iyagu weligoodba xabad naguma ridin bay yidhi, xabad naguma ridin bay yidhi. Waa runtii dowladdii Siyaad Barre waqtigeedii aynu inagu la dagaalamaynay, xarakadii SNM aynu la dagaalamaynay, mararka qaarkoodna dowladdaba aynu ka horreynay ee aynu lahayn dhulka iyaga dee ha soo gelina, meelihiina ku ekaado, annaga hana soo gelina, oo dowladda aan garab gallay. Iyagu wax dowladda ay u yeesheen, xarakada SNM waxay u yeesheen oo dhibaato ah intii dowladdu ay ku jirtayba uma ayna yeelin. Kolkaasay odhan jireen kolkaan Burco iskugu tegnay, idinku waad nala dagaalanteen, annagu miyaad iyagu miya laba dagaalameen, waxba nama dhex yaalaan. Waxaana nooga muuqatay xataa shirkaa Burco kolkii la galayay, ayaga ayaa naga facfacroona annaga oo Soomaalinimada iyagaa nagaga adkaa, shacbigaa reer Laascaanood baa nagaga horreeyey. Waxay raggii ka yimid qiimaha SRC da raggii yaa joogay, salaadiintii baa joogtay, garaadadiiba yaa joogtay, beel ka maqnayd haba yaraatee ma jirin. Arrintaa maxaan u leeyahay? Dadka qaarkii baa yidhaha maba anaan ogeynoo waa lana qabsadano, ciidan baaba na qabsadaba, annaga lana soo galay, SNM soo qabsat na soo gashay oo aanu nidhahnaa dherihiina way naga qaateen, aanu nidhaahnaay, iyo macwisihiina naga qaateen aanu nidhaahnaay, iyaga lamaba soo gelinba, cidiba ma soo gelinba, nabad iyo caano unbay ku ahayd. Shirkii Sheekh kadaalik waa la wada joogay, beesha ugu xoog badan bay ka mid ahaayeen dadka heshiisyadiisa. Shirkii Boorama, hayaay, maasha Allah, way naga xoog badnaayeen, annaga way naga xoog badnaayeen, waana nagaga cadadkaayeen. Dowladnimadii kolkii la dhisana qaybtooda way ka qaatay. Aniguna dadka oo dhan wuxuu arkayay dowladda Somaliland waa loo wada lahaa, gobollada si unbaa loo wada dhisay 10-ka sannadood u dambeysay. Reer gobolka Laascaanood dowladdu aad bay u dhistay. Waa kii lahaa wasiirkii macdanta iyo biyuhu lahaa, dowladdii Soomaaliyeed iyo dowladdii Ingiriisku laba ceel bay qodeen buu yidhi. Inta Somaliland aan joognana 43 ceel baan qoday buu yidhi. Waa wasiirka macdanta iyo biyaha oo maalin dhaweyto uu ka warramayay iyuu sheegayay. Markaa horta waa laga qayb gal horumarkii gobollada oo dhan, waa horumar way gaadheen, cid waliba maanta way og tahay. Boorama siday waa la ogaa, waxaa dowladdii hore Siyaad Barre la odhan jiray aqalka wasaaradda maaliyadday dowladdii dhistay oo aqalkiina gubashadiibuu raacay. Intii ka dambe inteeda badanna shacbiga Boorama yaa dhisay. Gobol walbana sidaasuu u dhismay, nabadna waa lagu calamaalay, nabadna waa lagu ahaa, wax dhibaato aana ma jirin. Anoon ku dheeraanaynin khudbadayda oon uguba talagelin dheer inaan dheereeyo aan ugu talagelin, waxaan kusoo gunaanadayaa hadalkayga, aan kusoo gunaanadayaa reerkaa walaalaheena ee halkaa ku shiraaya. Waxaan u baryaynaa Ilaahay subxana wa tacaala tawfiiq waafajin, inuu Ilaahay waafajiyo oo khilaafku dhexdooda aanu ka dhicin. Horta dadku kolkay iswaafaqaan xumaani kama soo baxdo. Haddii ay yidhaahdaan Somaliland halkeena waanu ku caalamaalay oo meesha aan ku caalamaalay oo nabad baynu ku helnay oo horumar baynu ku gaadhnay oo cahdi baynu gallay oo ummaddan baynu cahdi la gallay oo Burcaynu kula gallay oo Sheekh baan kula gallay oo Booramaan kula gallay oo madaxdii saraynu ka mid noqonnay oo wasiiradii baan ka mid noqonnay. Aan sideeni ahaana hadday yidhaahdaan hanii'an, way habboon yihiin, waa soo dhaweynaya. Haddii ay yidhaahdaan ayaha yagaan ka tashanayna ay yidhaahdaan oo walaalaha iyaga Puntland baanu annagu raacaynaa hadday yidhaahdaanna, iyaga oo xore anu ku dacniin maayo. Haddii ay yidhaahdaan beel weyn oo Daraawiishtii baanu ahaan jirnay, beelaha kalan ayaan la midnahay, gooni baanu isku taaganaa hadday yidhaahdaanna, waxba aanu ku dacniin maayo, xaq bay leeyihin. Laakiin midub baan ka digay anigu reerkaana tale aanu soo jeedinaya, adoo Cabdillahi Ina Sheekh Cali Jawhara, da'deeduna ay tahay maanta 83, da'deeduna ay maanta tahay, oon dhayal dhayal u hadlaynin. Reer Laascaanood waxaan leeyahay qadiyadihiinaasi haddii Somalilantiina addaysataanna idankaa oo xor leh oo xaq leh, labada arrimood ee kale haddaad goosataanna waxaan idinkula talinayaa si nabad iyo xasilooni iyo bashbash iyo barwaaqo aad u gaadhaan iyo waxaad doonaysaan idinku xaqiiqoobo. Reerkaa reer Sheekh Isxaaq ee ama Habar Jecla la yidhaa ama Habar Yoonis la yidhaa Garxajis ama Arabka Bari la yidhaa, Arabku hadda moogtiin Dhulbaanta Arab baa dhalay, Arab yaa dhalay Faaduma Cabdulaahi, Arab baa dhashay, Arab Sheekh Isxaaq awowbuu yahay Arab Dhulbaantaha. Saddexdaa reer ee jiiddaa idinku soo xiga nabadooda adkeeya oo dhulka iyaga u gaarka ana ha faragelinina. Waa gardarro dhul iyaga u gaar ah haddaad faragelisaan. Dhulka ay idinla degan yihiinna ku taxgeliya oo arrinkaba wax ka siiya oo wada degannahay, waar kaale nala eg idhaahda. Haddii aad ku faragelisan dhulka iyaga u gaarka ah ee reer Sheekh Isxaaq u gaar ah, haddaad ku faragelisaan waa gardarro cad. Ka uu idinla degan yahay eed wada degan tihiinna haddii aad ka taxgelin weydaanna waa gardarro badh ah. Gardarrada badhkiina way buuxsantaa baa layidhi. Hadduu nin gabadhiisa yidhaha baa layidhi dalqad badhkeed baan ku furay hadduu yidhaha baa layidhi, way iska buuxsantaa baa layidhi. Marka waxaan kula talinayaa inay iska daayaan reerka reer Sheekh Isxaaq gobolladiisa oo gaarka ah aynu waxba ku faragelinin, Kuwa ay wada degaanna aanay ku wada faragelinin, koodaa ay maxay hayde ku ekaadaan, sidaa dowladduba ugu ogolaatee tashada la yidhi ay tashadaan. Mar labaad waxaan uga digayaa, shirkaa uga digayaa oon kulana talinayaa, intay karaan, Ilaahay ha ka haya dhibaato eh, inay ka fogaadaan colaad iyagiyo dagaal dhex mara iyagiyo dowladda Somaliland dhex mara, inay ka fogaadaan dagaal Puntland iyo Somaliland dhaca oo dushooda ku dhaca, inay ka fogaadaan dagaal Dir iyo Daarood ka dhaca ama Dir iyo Irir ka dhaca oo dushooda ku dhaca. Waayo waxaan maqlayay labada meeloodba waan maqlay, ama dadkuna waa wada maqlay, rag Daarood oo leh ma reerka yagaa Daarood haddaanu u gurman weynoon maanta ka dhicin weyna Isaaq. Waan maqlay kuwa Irir Samaale, Irir Samaale gaadhsiisan ama Dir dirba leh oo leh annagu maxaan ku fadhiyaynaa, mayaanaan dhiig lahayn, annaguna waanu ka qayb gelaynaa. Subxaana Allah, soo fidnadii u weynayd maaha. Saddexdaa arrimoodba ha la yska ilaaliyo. Qabiil foolxumo wuxuu ugu foolxun yahay kolkuu halkaa gaadhane ee la yidhaha magac Dir iyo Daaroodu gaadhana, waa foolxumadii ugu weynayd weeye. Muxuu yihi nabigeenu salawaatu ullahi wasalaamu calayh: layantahiyanna aqwaamun yafkharuuna min rijaalin inamaa hum faxmun min fahmi jahannam aw layakuununa ahwana cala Allahi min aljuclaan allatii tadfacu natna bianfiha. Waa laga joogsan buuri qabiilka lagu faaniyo, ree hebel baa nahay, ree hebel baa nahay, waa laga joogsan buuri. Aw layakuununa, ama waxay noqonayaan maalinta qiyaamaha, ahwana cala Allaahi, Ilaahay kuwii kaga liiti badan ee uga xaqiraad badan, min aljuclaan, oday fuulfuul, allatii tadfacu natna fi anfiha, oday fuulfuulka, xaarwalwaalka, xaarka sanka u riixaya, taa way ka xumaan doon. Qabiilka foolxumadiisu waa halkaa, waa halkaa weeye. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu. Ilahay wuxuu idinka dhigay shucuub guud oo waaweyn, sida qaaratu Aasiya, qaaratu Afriqiya, qaaratu wa qabaa'ila iyo qabaa'il. Haddii xikmad Ilaahayaa meesha ku jirta, haddii ummadda oo dhani ay isku wada eg tahay, bal waxaad eegtaa Eeshiyaanku si gaaru u eegyahay, qolyaha ka sokeeyaa si gaaray u eegyihiin, Carabtu si gaara u eeg tahay, Carabta lafteedu sima wada aha, Yamantu si gaara u eeg tahay, Masaariduna si gaara u eeg tahay. Afrikaankan eeg, inagu sibaynuu eegnahay. Ka yar dhaqaaq, Baydhabiyo Jiida ilaa Tanzaniya gaadh, sidaa u sii soco, meeliba meel Ilaahay uu kala duway. Waa aayaadka Ilahay, ikhtilaafu alsinatihum wa alwaanihim, waa xikmad Ilaahay. Wuxuuba hadday isku wada sii daysan yihiin oy lax madax madow wada noqdaan, sidee loo kala bixi lahaa, sidee la isku garan lahaa? Markaa litacaarafu, si aad isku garataan. Imika dibadda haddaad u baxdo, qofka Soomaaliga sidaadaad eegto, sidaa kuusoo eego, labadaa indhood baad ka garanaysaa inuu Soomaaliya, ama ha casaado ama ha madoobaado. Waa xikmad Ilaahay weeyaan. Kolkaa waa xikmad Ilaahay u dhigay weeye. Marka xikmadda Ilaahay subxana wa tacaala, ina akramakum cinda Allaahi atqaakum, waxaasi waxay tahay qabaa'ilka aad sheeganaysaan iyo shucuubtaa la kala yahay, hadday Eshiya tahay, hadday Afrika tahay, hadday Yurub tahay, iyo qabaa'ilkaa la idinka dhigay, waxay intuba wadayin litacaarafu, aad isku garataan. Haybta ha la isku garto, haybta ha la isku garto. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum, ka idinku maamuus weyne Ilaahay agtiisa waa ka idinku taqwad badan, idinku cabsi badan een weeye. Wax kale oo dadku aws dheer yahay ma ay jiraan. Oo waata culummadu ay yidhaahdaan kafaa'ada kolkay ka hadlayaan duruusteena habeenka dhowtan akhriyaynabay iyayba ku jirtay, kolkay culimmadu dhex galeen ee aad u dhex galeen, ma jirtaa la yidhi kafaa'a nasabihina ma jirto, kafaa'a xirfadiihina wax jira ma aha. Ha kafaa'a nasabihina wax jira maaha. Reerna reer kama fiicna, reerna kama wanaagsana taqwa Allah. Xirfaduna kafaa'a ma laho oo maanta nin dhulka xaadxaadhaya ayaa berri taajir noqon kara. Inama alkafaa'atu, kafaa'adu waxay tahay waa diinta iyo xornimada. Iminka addoomihii maba jiraane, waa diinta wasalaamatu min alcuyuub, iyo ceebta oo laga nabadgashay qofku judaam iyo juusaan iyo waxyaabaha aan u lahayn. Wax kaloo dadka islaamku inay isku fiirfiiriyaan maba jirtaba haba yaraatee. Oo xaggii guurka kolka la eego, inay nasab isku fiirfiiriyaan ma aha, inay xirfo shaqo xun buu haystaa isku fiirfiiriyaanna ma aha. Ilaahay agtiisa cabsidu, ka Ilaahay ugu dhowi waa kaa cabsida agtiisa leh unba subxaana wa tacaala ayaa ugu dhow. Waxaan soo gunaanadaya hadalkayda, uusiikum nafsiya bitaqwa Allah. Ilahay taqwadiisa, Ilaahay laga cabsado. Dadkaa walaalaheenna iyaan la odhanin. Dad baa waxaa aniga isoo gaadhay, in badan isoo gaadhay, Xaaji Cabdilaahi ow, ha ka hadlin, ha isku gubtaane, ha isku baaba'aane. Haddii uu weysaysanayaa ninka sidaa leh, ninka sidaa leh, kolsaan soodiga weysaysanaya, weysadii asmaranaya. Dadka islaamkaa waa looga ba'aa dhibaatada, waa looga ba'aa dadka. Ilahay dadka muminiinta wuxuu ka dhigay dad walaala ah oo ikhwa ah ayuu ka dhigay. Acdaabay kolka hore wada ahaayeen, binicmat illaahi tacaala buu dadka muminiintu walaalo uu ku noqday. Haddii colaadi ay hurto.
Meel dab hadduu horo meeluu ku joogsana yaqaan lama yaqaan haddaan dad Ilaahay u bixinin. Colaadi hadday hurtana meelay ku joogsan doonto lama yaqaan. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala, aan ka baryaynaa inuu waddankeenna aamin inooga dhigo, inuu ummad walaalaa inaga dhigo, inuu Ilaahay inaga hayo khalkhalka iyo khilaafka, in uu inaga hayo dembi dhaaf iyo makfiro. In uriidu ila alislaax ma statactu wamaa tawfiiqii ila billaah. Wax wanaagsan haddii aan soo jeediyey oo aan soo hadlayna waa min Allahi tacaala, ilaah iyo bitowfiiqihi. Haddii aan meelo ka dhacayna, alcafwu walmusaamaxa, walibani 83 sana macdirat maqbuulat mustaxsana. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.